Mootooyin ay raaceen, meesha u socdaan iyo meelay mootada ay ka soo raaceen xataa aan kala aqoon, oo dalwarka uu leeyahay, "War gabadhana isoo raacday, meel ratana ma aqaan, mootadan i dhex jiiftaa."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaalayaal, soo dhawaada oo mar kale barnaamijyadii aad hore uga daawan jirteen Business Connect. Maanta waxaa marti ah Cabdiraxmaan Xasan oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Alcadaala. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay bulshada rayidka. Maanta waxaan ka sheekeysan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay, sida uu sheegay, gabdhaha maandooriyaasha isticmaala. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Magacaaga oo saddexaan, qeybaha bulshada kaga jirto, maadaama dadkiisa ay ku aqoonin, inay ku bartaan aa wanaagsan.
Aad baa umahadsan tahay, walaashay Kaafiyo. Waan ku faraxsanahay maanta inaan soo booqdo stuudiyaha Businesska Nocte. Horta aniga magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan, kuna magac dheer Cabdiraxmaan Alcadaala. Bulshada horta waxaan kaga jiraa dhanka ganacsigaan kaga jiraa. Ganacsiyo dhowraan kasoo shaqeeyey. Mar waxaan soo noqday marketing aan soo noqday oo aan u ahaa kambaniga Himilayo oo shoppingka keeno dalka. Waxaan soo gaday boorsooyinka safarka oo aan ku iibin jiray Xamarweyne. Mar waxaan soo noqday nin meel ka shaqeeya oo cabitaan fruitska iyo jibsiga sameeyo. Adiga shaqooyin badanaan soo qabtay. Wiil shaqaan ahaaba aniga weligeyga.
Okay, bulshada dhexdeeda.
Aad iyo aad, si fiican.
Maanta waxaa ka sheekeysanaynaa mawduuc aa noo daartay oo ah gabdhaha ku dhex isticmaalo balwadda, gabdhaha balwadda isticmaalo. Arrintaas horta sidee wax uga ogtahay?
Horta aniga inta badan waxaan ahay dadka mootooyinka raaca horta ma ihi. Aniga inta badan waxaan jeclahay ilaa iyo wax yar masaafo markaan lugeeyo kadib inaan mooto raaco, si mataqaana aan u qiimeeyo gudaha magaalada. Marka dhowr mar waxaan arkay gabdho dumar Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo xataa ku wanaagsan inay mustaqbal laga dhigto ku wanaagsan, oo waxaan arkay laamiyada ama gidaarada laamiyada geeskooda jiifo. Waa gabdho Soomaaliyeed oo xataa qaarkood quruxda ka muuqata haddaa arta ayaabaysid. Waxaan aragnay inta balwadaha kala duwan ee sida tramadolka oo kaleete, cirbadaha tramadolka oo kaleete, bilbiliniga oo kaleete, kaniin la yirahdo macmacaanka, taabuuga oo kale, adi waxyaabo maandooriyaha maalmahan magaalada waa uu kusoo badanayaaba, ma fahanti? Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan go'aansanay in aan ka wacyigelina arrintaas.